Abulula nin farsamo yaqaana oo baaladan wax lagu ridqo sameeya buu ahaa. Waxaan uu shaqaynayay markaasoo ninkan baa addoon uu ahaa Mugiirata bnu Shucub. Mugiira bnu Shucub maalintii wuu fasixi jiray, wuu soo shaqayn jiray, 4 dirham meelahaasi buu keeni jiray, saasuu ugu shaqayn jiray. Akhiiran wuxuu go'aansaday inuu Cumar ka takhalluso, sababtu waxay doontaba ha noqotee. Midi laba af labuu toshay ayuu samaystay. Dabeetana salaad subax buu soo galay. Cumar markuu Allahu akbar yidhee salaadda galay ayuu halkaa garabka ka taagay, haddana wuu ka fujiyey, keliduu ka geliyey, wuu isu wareejiyey. Saxaabadii ka dambaysaa ku soo dhaqaaqday. 13 nin buu dhulka dhigay, uu mididaa la dhex raacin wixii masaajidka ku jirayba. 13kii toddobaa geeriyooday. Laakiin inta badan culamaa'i taarikh marka la warramayo wuxuunbaa la sheegaa dee amiirulmu'miniin baa geeriyoodo, dadka kale lama soo hadal qaado. Laakiin 13 nin buu dhulka dhigay oo toddoba ka midii dhaawacaasi u dhimatay, oo uu ka mid yahay Cumar ibnu Alkhadaab. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa qofka dulman loo dilo inuu min ashuhadaa ka tirsan yahay. Waa dadkii aakhiro axkaami shahaada qaadanayay, shahiidka axkaamtiisa, laakiin adduunka oo la maydhaya dee la kanfaye lagu tukanayay. Waa sanadkii 23aad ee hijiriyaday dhacday. Ama Cuthmaan, Cuthmaanna waxaynu naqaanaa isna la dilay isaga oo gurigiisa fadhiya oo kitaab qur'aana akhrisanaya. Qoladii dowladda islaamkaa ku kacday ee ka timi Masar ee meesha yimi ee dabeetana intuu la heshiiyey haddana dib u noqday, ee waraaq aan sax ahayn qola haddana hoosta ka dirtay, waraaqdii been abuurka ahayd qabtay, ee dabeetana dib u soo noqday iyagoo cadhaysan. Akhiiran waa la wada hadlay, wada hadalkii oo layskaba dhadhow ayaa midi xagga dambe koox yar iskaxaysato xagga dambe gurigiisa uga soo dhaceen. Wuxuu amray Cuthmaan saxaabadii inaan cidina difaacin. Waxaa la yidhaha 700 waa gaadhayeen saxaabada meelaha joogtay, oo hadday u gacan qaadaan wax badan dhicin lahaa. Laakiin Cumar wuxuu amray cid u Cuthmaan wuxuu amray cid u dagaalantaa inaanay jirin, qof muslima oo aniga sababtayda u dhimanaya ma jira buu yidhi. Gurigiisa intay xagga dambe uga soo dhaceen ay isagoo qur-aan akhrinaya u yimaadeen, isagana waa dileen. Waana horuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo xadiidka saxiixa ku yaalla. Maalin buu nebigu baxay, dabeetana Abi Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi waan soo weysaystay, waxaan idhi maanta waa inaan nebiga laazimaa, sinaba uga hadhin. Masaajidkii buu yimi, waar nebigii me calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la yidhi wuu baxay. Xagguu kacay? Beertaas baa la yidhi, Biiru Ariis, beer bay ahayd Ariistu Quba agteeda ku taalla, beertaa ceelkeedu u kacay baa la yidhi. Wuu ka daba yimi, waxaana buu yidhi nebigiiyo xaajadiisi iyo wixiisii soo dhammaystay. Dabeetana waxaan idhi maanta nebigan bawaab u noqonaya, dadkaan ka celinayaa oo dadkaa wixii soo galaan uun soo daynaya. Halkii buu fadhiistay. Abibakar baa u yimi, nebigu u tegey, Ilaahay rasuulkiisii oo Abibakar baa joogay, ma soo daaya? Nebigu ceelkan yar kaabadiisu intuu fadhiisto uu marada kor u soo laabtay buu cagaa ku laalaadiyey ceelka, isagoo halkaas ka fadhiya. Soo daa buu yidhi. Ma Abibakar ba haa, jannana ugu bushaaray, soona daa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abi Muusa Alashcari Abubakar wuxuu ku yidhi waar nebiga Ilaahay jannana waa kugu bushaareeyey, soo daana waa la yidhi, soo gal. Wuu soo galay. Hoostaan waxaan ka tabaniyey buu yidhi, walaalkii buu ka yimi oo isagu weysada ku raagay buu ka soo horbaxay. Ilaahayow maanta kii haddaad khayr la damacda iga daba keen buu leeyahay Abi Muusa Alashcari, walaalkiisii uu ka yimi. Dabeetana meeshiiba haddana la garaacay buu yidhi, waa eegay, waa Cumar. Sug calaa rislik baan idhi, aa nebiga kuu soo weydiiyey. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa jooga, jannana ugu bushaaree buu yidhi, soo daana. Waa la soo daayey. Abi Muuse wuxuu leeyahy sidii baan weli u leeyahay, ilaah walaalkii maanta haddaad khayr la dabacday wuu isna yimaadaa. Cuthmaan baa haddana yimi buu yidhi. Dabeetana sidii buu garaacay, waxaan idhi ilaahay rasuulkiisa Cuthmaan baa jooga, soo daa buu yidhi, jannana ugu bushaaree, calaa balwaa tusiibuhu buu nebigu ku yidhi, balaayo haleeli doontana u sheeg. Labadii hore nebigu balaayo ma sheegin, laakiin isaga wakhtigiisa inuu imtixaan la kulmi doono ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo daayo, wuxuu yidhi Nebi Maxamed saasuu ku yidhi. Alxamdu lilaahi buu yidhi, jannadii loogu bushaareeyey. Markii la yidhi balaayaa ku haleeli doonana, wallahu lmustacaan buu yidhi.
Ilaahay baan kaalmaystay. Abibakar iyo Cumar halkii ay nebigu fadhiyeen bay dhinacyada ka fadhiisteen, iyana sidii ay nebigu u fadhiyo kale u fadhiisteen. Dabeetana Cuthmaan baa soo galo meeshii buuxdo ka soo horjeedka, markaas buu isagu fadhiistay. Saciid ibnu Lmusayib oo raawiga xadiidka warinayaabaa wuxuu leeyay, waxaan ku awilay xabaashoodu inay saa noqonayso, saddexdoodana meel baa lagu wada xabaalay. Cuthmaanna dee boosuma soo hadhina, isaga xabaalaha muslimiinta ayaa lagu xabaalay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay in uu janno gelayo, masiibana inay ku dhici doonto. Horena wuxuu u sheegay inay shahiid noqon doonaan, oo waa kii yidhi Uxuday kuma saara ilaa Sidiiq iyo nebi iyo laba shahiid mooyaane. Waxaanay ahaayeen maxay? Cumar iyo Cuthmaan bay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cidduu sheegay waxaa ka mid ahaa Abusibtayn Caliy bn Abi Taalib. Cali ayaa maalin xanuunsaday, dabeetana Abusanaani Du'ali ayaa u yimi, soo booqday Cali oo buka. Dabeetana wuxuu uhi: laqad takhawafnaa calayka ya amiira almu'miniina fii shakwaaka haadih. Amiir almu'miniinkiiyow, xanuunkaaga kan waanu kuu baqanay buu leeyahay, kan waxaan u malaynayaa inaad kaad ka kacaysay aanu ahayn buu leeyahay. Cali baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: lakinii wallaahi maa takhawaftu calaa nafsi, anigu kan isagama baqaya buu yidhi. Oo waayo? Liannii samictu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam asaadiq almasduuq oo yaquul, waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh: innaka satudrabu darbatan haahunaa wa darbatan haahunaa. Labadiisa dhafoor intuu Cali tilmaamay ayuu wuxu uhi, waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh halkaasaa lagaaga dhufan doonaa darbad, markaasaa kaa kale lagaaga dhufan doonaa, markaasaa dhiiggu kaa dareeri doonaa, dhiigga kaa dareeray ayaa gadhka ku casayn doona. Wayakuunu saaxibuhaa ashqa, kaa kugu dhufta nabarradaasina ummaddan waa ka u shaqisan, kamaa kaana caaqiru naaqati ashqa Thamuud. Xadiidkan Sheekh Alalbani saxiixadiisa 1088 buu ku soo aroorinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Caliy bna Abi Taalib in isna la dili doono, oo weliba labada dhafoor lagu dhufan doono, oo dhiiggu gadhka ka di'i doono, oo uu sidaa u dhiman doono. Markaa Cali oo bukaa wuxuu leeyahay, war nin bukaan ku dhimanaya ma ihiyo, Nebi Maxamed baa ka warramay. Anigu intaan meel jiifsado bukaan u dhiman maayo, ee Nebi Maxamed baa wuxuu ii sheegay in labada dhafoorba layga gelin doono birtoo aan saa ku dhiman doono. Cali waxaynu naqaanaa niman khawaariji la odhan jiray inay yidhaahdeen dhibta ina haysataaba waa madaxda muslimiinta, aan nimankaa layno. Dabeetana waxay u tashadeen Mucaawiye iyo Cali iyo kooxaasoo dhan ay ka takhallusaan. Xaramkaa la isku dhaarsaday, xajkaa la yimi, halkaasaa la iska dhaarsaday. Diintu hadday maqluubka kuu gasho waa khatar, maqluubkay qoladan u gashay. Dabeetana in Cali lagu janno tago ayay isu muujisay. Sidaasuu ku safray, uu ku tegay magaaladii uu Cali joogay. Cali oo salaad subax u soo baxay intaanu soo gaadhin ayuu xagga iyo xaggaba kaga dhuftay. Calina saas buu isna lagu dilay. Waxaynu kaloo naqaanaa nimanka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah Zubayr iyo Talxa. Zubayr iyo Talxana dagaalkii markay galeen kadib Calay wada hadleen, qaarkoodna axaadiis buu xasuusiyey uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Ma xasuusataa buu yidhi maalintuu nebigu yidhi dagaal baydin iskaga hor iman doontaan, Zubayrow adigoo adigu weliba gar daran, adoo adigu gar daran ayaa ninkana qaraabada tiina Caliy bna Abi Taalib dagaal iskaga hor iman doonaa. Labadaba waa casharatu lmubashiriin saddexduba. Dabeetana dagaalkiibuu iskaga baxay Zubayr, meel dhexe oo Busra agteeda ah ayaa lagu dilay. Talxana isna meel dhexaa lagu dilay, leeb lasoo garay baa haleelay. Labadooda midkii dilaa Cali u yimi isagoo u bushaaraynaya oo le waa hebel baa soo dilay, waar alunaar baa tay dhaaf buu ku yidhi. Intuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dhammaantood waa la laayay, siduu nebigu u sheegay baanay u dhacday. Idan waa daliil min dalaa'il nubuwa, waa adilo ka mid ah qofkaa inuu nebigu sheego qaabku u dhiman doono.
Waxaa ka mid ah dadku ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii. Waxaa u soo gashay inantiisii Faatima isagoo xanuunsanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Marxaban bibnati, soo dhowow inantaydiiye." Umulmu'miniin Caaisha waxay leedahay dhanka midig ama bidix buu iska fadhiisiiyey. Dabeetana war buu u sheegay ba nebigu calayhi salaatu wasalaam, inantiisii uu u sheegay. Markaasay oyday. Markaasuu haddana war kale u sheegay, markaasay qososhay. Waa jalse qura ayuu nebigu wax u sheegay inantii uu dhalay, way oyday. Markaasuu haddana mar labaad war u sheegay, markaasay qososhay. Caaisha markaa waxay tidhi: "Weligay oohin iyo qosol iskaga dhow labadan maan arag," bay tidhi. Caa'ishi ma maqlayso waxaan loo sheegay, laakiin waxay ka yaaban tahay inantan marna ooyeysa marna qoslaysa. "Oohin iyo qosol labadan iskaga dhow maan arag," bay tidhi. "Ee muxuu nebigu kuu sheegay?" bay weydiisay. Faatima waxay tidhi: "Sirta Nebi Maxamed faafin maayo, sheegi maayo." Markii uu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam kadib ayaa la weydiiyey Caaisho, Faatimo, la yidhi: "Na maalintiiba nebigu muxuu kuu qariyey?" Waxay tidhi: "Wuxuu ii sheegay sanadkan in Jibriil u yimi oo Qur-aanka awal Jibriil markuu u yimaado hal mara baa Qur-aanka wada subcin jireen, sanadkan laakiin laba goor inuu Jibriil Qur-aanka isu soo bandhigeen buu u sheegay. Waxaanu nebigu igu yidhi," bay tidhi, "uma arko ilaa iyo ina ajashayda ay timi mooyaane inaan geeriyoonayo." Reerka qaraabadana markaan anigu dhintana dadkana adaa u horrayn doonoo dhiman doono oo iga daba iman doona, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anna sanadkan dhaafi maayo, reerkeennana cidda igu xigi doonta waa adiga, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.